بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kelmaddeennan kooban waxa aynu si kooban aynu isku xasuusinaynaa ahmiyatu tadakuri ilmowt, muhiimadda ay leedahay inay nafteennu xasuusnaato dhimashada, inay dhimanayso, oy guurayso, oy adduunkan ka tegayso, oyna rasmi ahayn, oo mar walba ay suurtagal tahay inay nafta laga qaado. Xasuusta ay arrintaasi xasuusashadeedu faa'iidada ay noo leedahay aakhiriya adduunyadeennaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan dhimanayno Qur-aanka waa inoogu sheegay, nafna inay adduunka ku hadhayn. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Naf waliba geerida waa dhadhaminaysaa buu Ilaahayna yidhi. Maalinta qiyaamaana ajarkiina nin waliba wuxuu soo shaqaysta la siinaya. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofka jannada la geliyo ee camalkii uu soo qabtay sabab ugu noqdo in naarta laga dheereeyo, jannadana la geliyo, waa liibaanay buu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunya wax kale maahee, waa raaxo yar oo kooban ood ku dagmaysaan. Waa wax musaafir uu sahay u qaato oo kale ka dhigan tahay. Qof socoto ah oo dalkiisii ka tegey oo dal kale tegey, waxa uu sahay u qaatoo kale ka dhigan tahay. Sahay wax alla waxaad haysaan waa sahay musaafir. Sahay musaafir ha isku dhiganin xasuusta geerida iyo dhimashada baa layna leeyahay. Saddex aayadoo Qur-aankiisa kariimkaa ka mida ayuu Ilahay wuxu uhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalih wasalam waxa la weydiiyey: ayu lmu'miniina afdal? Xadiidka warinaya Cabdillaahi ibnu Camar, xadiidka warinaya Cabdillaahi ibnu Cumar, waxaa nebiga la weydiiyey buu yidhi: ayulmu'miniina afdal? Mu'miniinta keebaha ugu fadli badan? Markaasaa nebigu wuxuu yihi: axsanuhum khuluqaa, ka ugu akhlaaq wanaagsan. Markaasaa waxaa la weydiiyey: wa ayulmu'miniina fa ayuhum akyas? Keebaa ugu fariidsan? Si fiican u dhegeysa hadda, fariidnimada aad baan u jecelnahay inaynu wada helno oo aynu fariiddo wada noqonno, aad baynu u jecelnahay. Qaala wuxuu nebigu yihi: akharuhum lilmowti dikraa, ka xasuusta geerida ugu badsada, xasuusashada geerida qofka ugu badsada ee had iyo jeer xasuusnaada geerida, kaasi ayaa ugu fariidsan. Wa axsanuhum lahu isticdaadan, waa ka ugu wanaagsan xagga diyaargarowga geerida. Ulaa'ika alakyaas, ulaa'ika alakyaas buu nabigu, kuwaasaa fariidda ah. Fariidadu waa kuwa. Haddaad fariid dhaba doonayso, waa qofka mar walba dhimashadii diyaar u ah ee wixiisii diyaar u yahay. In badanoo saalixiinta ka midii kafankoodu waa u yaallay, shandada dharka ay adduun ku xidhaan ee wanaagsan ku ritaan ayay ku ridanayeen, kafankoodiina diyaar bay ahayn. Qofba qofka uu xasuusta geerida ka badsado iyo qofba qofka uu uga diyaargarow badan yahay dhimashada ayaa uu ka fariidsan yahay. Maantana dad adduunyaan noqonayoo, subxaan Allah, haddii dadka qaarkood geerida lagu soo qaado wayba naxayaanba oo naga daabay odhanayaan, waa seeda noloshaa naga xumaynayna ayay ku odhanayaan. Nolosha wanaajinteedu waa in geerida la xasuusnaado. Nolosha macaankeedu waa inaad mar walba xasuusnaato inay seeftii malakulmudku dul taallo oo saacad kasta lagaa qaban karo. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam xadiid kale sida uu soo wariyey Anas ibnu Malik: udkuru lmowta fii salaatik, udkuri lmowta fii salaatik. Salaadda markaad tukanayso dhexdeeda ku xasuuso dhimashada. Faina arajula idaa dakara almowt fii salaatih laxariyun an yuxsina biha, laxariyun an yuxsina asalaa.
Wuxuu nebigu yidhi hadduu qofkii tukanayay salaada dhexdeeda ku xasuusto dhimashadii, salaadiisii wuxuu mudan yahay inuu hagaajiyo, inuu si fiican u tukado, ilan waa sahaydiisii dhabta ahayd. Wuxuu nebigu raaciyey wasalli salaata rajulin laa yadunnu annahu yusallii hayraha. Waxaad tukataa qof yahow muslimkii salaad kastoo ku soo marta sidii qofaan mid dambe tukan doonin oo intayna ta kala gaadhinba dhimanaya oo kale u tuko, oo waxaad Ilaahay ka magan gelaysana waxba hala hadhin, waxaad Ilaahay weydiisanaysana waxba hala hadhin. In adduunyadan ka guuri kara intayna salaada kala gaadhin waa inaad ku tala gashaa, oo dhiman kara oo geeridii ay u iman karto waa inaad ku tala gashaa. Kadibna salaada aad tukanayso tii kugu dambaysay oo kale ka soo qaad buu nebigu leeyay sala allahu calayh waalihi wasalam. Wa iyaaka wa kullu amrin yuctadaru minhu. Waxaan kaaga digayaa buu nebigu raaciyey qofkaa muslimka ahow arrin aad hadhow ka cudur daarata inaad gasho. Marka horeba arrinta intaadan samaynin ka fiirso, arrin hadhow toole aad ka cudur daarato inaad gasho iska ilaali. Xadiid kale nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam sida uu noo soo warinaya Abu Hureyra wuxuu yidhi akhiruu min dikri haadimi ladaat, farabadiya xasuusta ka macaanka jara, macaansiga adduunyada iyo sii noolaanshaha aad jeceshihiin ka gooya kaa farabadiya, yacni almowt, waxaan u jeedaa geerida. Wuxuu nebigu yihi fainahu lam yadkurhu axadu fii dayqin min alcayshi ilaa wasacahu calayh. Qof kuma xasuusto geerida, nolol cidhiidhi isagoo ku jira ma xasuusto geerida, ilaa hadduu xasuusto noloshaasi waasac bay u noqotaa. Qofka isaga oo nolol cidhiidhiya iyo rafaad fara badan iyo dhib badan tirsanaya geerida xasuusta, dhibkaasoo dhan wuu ka qaboobaa. Waxaan u yidhaahdaa oo soo kolleyba ka tegi maysid, ma kolaatan lagu waaraya, sow kama guuraysidba, maxaabaad iskaga wareerin, maxaabaad ka calaacali oo aad waxa weeyaan la damqani, waaba la iskaga tegaya. Ku wax weyn ku haysta iyo ku wax yar ku haysta, ku faqiir iyo ku qaniya, ku dherge iyo ku gaajoonaya, ku kastaaba soo kama guurayo. Marka waasac buu dareemayo, raaxuu dareemaa. Walaa dakarahu fii sacatin ilaa dayaqahaa calayh. Qof kuma xasuusto geerida isaga oo nolol fiican ku jira, ilaa xasuustaa geeridu nolosha way ka soo cidhiidhi bay ka gelisaa buuri, cidhiidhi ayay ka gelisaa. Oo wuxuu markuu arrimihiisoo dhan iskugu wada hagaagaan ee uu leeyahay maantaad u fiican tahay, mar alla markuu geerida xasuusto inuu dhimanayo ayuu odhanaya oo maxay macno taraysaa waxaasoo dhan oo saasunba ayar lagaa dhex qaaday oo marada cad lagaaga duubiyey, markaasuu gebigeeduba wax yaray la noqotaa. Marka geerida xasuusteedu faqiirkana waa u dawo, hanigana waa u dawo, ka caafimaad qaba waa u dawo, ka xanuunsanaya waa u dawo, ka dhalinyartaa waa u dawo, ka gaboobayna waa u dawo. Marka dawada ayaynaan ilaabin. Xadiid kale nabigeenu sala allah, xadiiska Tirmidi baa wariyey, Sheekh Albani wuu saxiixiyey. Xadiid kale oo Cali ibn Abi Taalib uu nebiga ka soo warinayay wuxuu yidhi nebigu ataani Jibriil, Malku Jibriil baa ii yimid buu nebigu yidhi. Faqaala yaa Muxamed cish maa shi'ta fainaka mayitun. Muxamedow intaad doonto noolow waad dhimanaysaa. Wa axbib man shi'ta fainaka mufaariquh, ciddaad doontona jeclow waad ka tegaysaa. Wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih, wax allo waxaad doontana samee waa lagaa abaalmarinayaa. In kaana khayran fa khayru wain kaana sharan fa shar. Waclam ana sharafa almu'min qiyaamuhu bileyl waistignaa'uhu cama fii aydi nnaas. Waxaad ogaataa Muxamedow sharafta qofka muuminkii inay ku jirto inuu habeenkii xilligay dadku hurdaan salaatuleilka u kaco tukado oo Ilaahay gacmaha hoos dhigto oo Ilaahay waxa weeyaan ula faqo. Sharaftiisuna inay ku jirto inuu ka dhowrsado waxa dadka gacmahooda ku jira, inaanu u hanqaltaagin, raadin doonin bini aadam wax gacantiisa ku jira, ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhigto, Ilaahay baryo oonu bini aadam baryin. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam geerida diyaar buu ahaa, laakiin xadiidku wuxuu ku socdaa ummaddiisa, inagu inagu socdaa. Intaan doonna aan noolaano waan dhimanaynaa, ciddaan doonna aan jeclaano waan ka tegaynaa, waxaan doonna aan samayn waa inaga abaalinaya, hadduu khayr yahay iyo hadduu shar yahayba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Abu Dardaa Ilaahay raalliga ka noqdo, asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: man akhara dikra almowt qalla faraxuhu wa qalla xasaduhu. Qofka farabadiya xasuusta geerida, farxaddiisuna way yaraataa, xasadkiisuna wuu yaraadaa, xasadkiisuna wuu yaraadaa. Waxaa kaloo laga soo wariyey Ibraahim Ataymi inuu yidhi: laba shay baa macaanka adduunyada iga gooyey, inaan adduunka macaankiisa dareemo laba shay baa iga jaray: dikru lmowt wa dikru lwuquufi bayna yaday illaah. Xasuusta geerida iyo xasuusta hor istaagga Ilaahay maalinta qiyaame la hor istaagi doono, labadaa arrimood baa macaanka adduunyada iga jarayoo adduunyadu macaan ba imale markaan ama geerida xasuusto ama aan hor istaagga Ilaahay xasuusto ayuu macaankeeduba dhaadhacayaa, oo ina wax alla waxay qiimo leedahayba aan waxa weeyaan aan fahmaya inayna qiimoba lahayn. Cumar ibn Cabdilcasiis waxaa laga soo wariyay isna inuu yidhi: low faaraqa dikru lmowti qalbii saaca fasad. Qalbigaygu hadduu wakti yar ilaaba xasuusashada geerida wuu fasahaadayaa, ayuu yidhi. Waxaa laga soo wariyey Awsaaci, Ilahay raalli Ilaahay u naxariistee: maa akhara cabdun dikra almowti ilaa kafaahu lyasiiru, buu yidhi. Qof ma farabadiyo xasuusta geerida ilaa waxaa ku filaata waxa yar ee Ilaahay uu siiyey adduunyada ayaa macaan u yeesha, dhadhan u yeesha oo uu ku qancaa. Waxaynu la wada qancilaanahay ee iimaankii inooga tegey, aynu isu wada xaasidaynaa, aynu isu wada eryanaynaa, aynu isu dhibaataynaynaa, aynu isu dulmiyaynaa. Geeridii xasuusteeda ayaa qalbigeenna ka baxday, dhimashadii baynu ilownay, hor istaagga Ilaahay baynu ilownay, qabrigii su'aalihii inagu weydiinayaan ilownay. Aynu u soo noqonno xaqiiqda dhabta, aan usoo noqonno oo inaan dhimanayno qalbigeenna aan gelinno, inuu Rabbi hor istaagi doonno aan gelinno, xasuusashada Alle hor istaaggiisa aan farabadinno, qabrigii su'aalaha inagu sugaaya iyo waxa adduunyada inaga raacaya inay marada cad tahay ninkii hela inay tahay aan ogaano. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kuwii u diyaar garoobo geerida inaga dhigo, kuwa had iyo jeer geerida diyaar u ah, aynan naxdin ku haynin, warwarna ku haynin, diyaarna u ah inaynu noqonno, una shaqaysta wixii anfacaya geerida dabadeed inuu inaga dhigo Ilahay ka baryaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.